Wacan asxaabta ku xidhan channelka Xograadis Media. Waxaan idiin wadaa sheekooyin aada u qosol badan oo aan rajeynaya inaad in badan ka heli doontaan. Muuqaalkan waa kii u horreeyay sheekaan idinku soo gudbino. Waxaan se rajaynaynaa in muuqaalo kale oo badan aanu idinku soo gudbin doono sheekooyin xiiso badan. Idinkuna aad markaasi markaad muuqaalkan daawataan aad commentiga noogu reebi doontaan wixii tala iyo tusaala, iyo weliba haddii aad ka hesheen sheekooyinka noocan ah si aanu idinku soo badino. Waa hagaag, haddii aad channelka ku cusub tahay subscribe baad saari doontaa. Intiina la joogtayna waa mahadsantihiin, aad baa idiin soo dhaweynayna. Waxaanu gudageli doonaa barnaamijka iyo sheekooyinka. Sheekada koowaad waxay ku saabsan tahay nin baa wuxuu soo galay masaajid, dabeetana wuxuu damcay inuu tukado oo waajibaadkii Alle u guto. Salaadii markii uu tukaday ee uu dhammaystay ayaa waxa dhacday kabihiisiibuu waayeyba. Dabadeetana wuu shakiyey, wuxuu isiri bal kabahan sideed ku heshaa? Dabeetana ninku nin caqli badan baa uu fikiray. Wuxuu sameeyey inuu kaabadiibu istaagay salaada laga soo gelay masaajidka. Dabeetana markaasuu yiri, waroo imikaba ninkii kabahayga qaatayoo waxaan samayn doonaa sidii abahay sameeyey. Dabeetana tuuggeeshoo dadkii ku dhex jiro aan weli bixin ayaa yara cabsaday. Dabeetana wuxuu isiri, wallaahi ninkani laba mid baa ka suurooday inuu sameeyo. Waa ta koowaadee inuu dadka masaajidka joogo oo dhan u laayo. Talabaad inuu masaajidka gebigiisaba dab qabadsiiyo, dee ninka halkaa taagana qaylinaya. Dabeetana isagoo aan isfahansiinayn isagu qaatay sidii wax u helay oo kale ayuu yihi, war kabahaagu ma kuwana saaxiib? Markaasuu ninkii oo faraxsan yidhi, haa saaxiib, waa kuwanaysi. Labadii kabood markuu qaatay ayuu soo raacay ninkii tuugaha. Dabeetana wuxuu ku yidhi, saaxiib, markii dhow waxaad tiri waxaan samaynaya sidii aabahay samayn jiray, haddii aan kabaha waayo sidee buu samayn jiray aabahaa? Dabeetana wuxuu ku yidhi, aabahay hadda ka hor intuu kabihiisa waayey ayuu masaajidka kabalaan kaga soo baxay. Wahagaag, sheekada labaad waxay odhanaysaa oday reer miyiga ayaa wuxuu usoo safray magaalada. Marka meel baadiyaabu degan ama tuulo ama saad u taqaanid kolba. Dabeetna odaygii markuu soo safray baa, waana markii ugu horreysay uu Rabadaan u safro magaalada. Dabeetana isaga oo suuqa maraya ayuu dabeetana eedaan maqlay. Dabeetana wuxuu isiri, wallahi salaadii cishaayo weeye, anigii ku dhaafine, salaadii cishaayo iska soo tuko. Masaajidkuu soo galay, salaadii buu tukaday, uu rakuucaa, uu sujuudaa, oo miyay dhammaanaysa, haddana uu kacaa, uu yaabay, cid alla iyo cid wax weydiina u garan laayay, ilaa odaygaa miyiga kasoo gale. Dabeetana markuu salaadii dhammaatay ee isagoo daalan oo yaaban uu banaanka usoo baxa. Kadibna wuxuu arkay saddex oday oo aada u waaweyn oo iska sheekaysanaya. Sheekadoodii buu dhageystay. Odayaashu waxay lahaayeen, mid baa yidhi, war heedhe, sonkortii way kacday, ma ogtihiin? Markaasuu yidhi, oo imsaad ku ogeydeen? Suu mid kale yidhi, dee 20. Markaasuu yidhi, 40 bay maraysaa oo sixir barar baa dhacay. Kii kale haddana soo booday, war baastada qudheedu way kacdeen, ma ogtihiin? Markaasuu mid kale ku yidhi, may, oo imisay ahayd? Dee 10 bay ahayd, iminkana 20 bay maraysaa. Sheekadii buu yaro dhuuxo, markaasuu isna kusoo dhex dhacay isagoo dheg la qabtaan lahayn. Markaasuu ku yidhi, wareedhe, salaadii cishaa in la kordhiyo ma ogtihiin? Markaasay saas ku wada eegeen, may, oo salaadii cishaa imse ku ogeydeen? 4. 23 bay noqotay. Wax walba sixir barar baa ku kordhay. Sheekadani way ka duwan tahay sheekooyinkii hore aynu kasoo sheekeynay. Waxay ku saabsantahay ama ka hadlaysaa nin bakhayla oo aada u gacan adag baa waxaa soo martiyey nin kale. Dabeetana wiilkiisa buu yeedhu ku dhaha, bakaalay suuqa aado hilib soo iibseen martida ugu samayno. Wiilkiisabaa aaday suuqiyo, deetana markaasuu hiliblihu tegey. Wuxuu ku war hilib fiican iga iibi, ee waxaan hayaa hilib sida burcadka oo kalea. Dabadeetana markaasuu yaabo, markaasuu suri, oo eedha, hadduu kani burcad hayo maad dukaankaaba tagtaad burcad ka doonatid. Dukaankii buu tegey. Markaasuu ku yidhi, waar burcadkii ma haysaa? Markaasuu yidhi, haa waan hayaa, weliba waxaan hayaa mid saafiyo sida malabka oo kalea. Markaasuu kiina ka yaabo, markaasuu yiri, oo maad malabba doonatid hadduu malab doonayo. Dukaan kaleu haddana ki yara aaday, weli sheekadii baanu fahamsanayn. Dukaankii kaleu haddana ku yidhi, ma haysaa malab? Dukaankii baa ku yidhi, haa, mid saafiya baan hayaayo, weliba sida biyaha maysaxadoo kalea. Dabadeetana wuxuu yidhi, oo heedhe, biyahaasi gurigiina yaaba yaalin, kuwa gurigiina yaala maad u dartid. Kii yaraa jaah wareersan oo maanta o dhan wareegayay baa gurigii kusoo noqday. Aabihii baa ku yidhi, aaba maxaa ku helay, waad raagtay, hilibkiina mee? Suu ku yidhi, aabo sidaasaa igu dhacdo. Sheekadii buu uga soo sheekeeyey. Dabadeetana waxaan isiri, aaba dee biyihii gurigiina yaalaba intaad biyo soo iibin lahayd. Dabeetana aabihii oo dee markii horeba bakhay lahaa oo dee gacan adkaa, waxbixinta ku adkaa, oo taaba iska qoomamay in hilibka lagu soo iibinayo, ayaa intuu qoslay ninkiisi ku yidhi, aabo raganimada iyo caqliga badan anaa kugu dhalay.
Hagaag, barnaamijka Kaftan iyo Sheekooyin oo markaasi aan ugu talagalay inaanu asxaabta ku xidhan ama ku taxan channelka Xog Raadis Media aanu markaasi kala qayb qaadano sheekooyin kaftan, weliba maadaama ay tahay toddobaadkii u horreeyay maanta. Toddobaadyada dambe weliba waxaan idiin soo diyaarin doonaa sheekooyin xiiso badan, kaftan. Mararka qaarkood waxa barnaamijka lagu geli doonaa talataali. Inta uu ka xiiso badnaan doonaa oo in badan waxaan rajeynayaa inaad idinkuna ku xidhnaataan. Asxaabta cusubna waxaan leeyahay subscribe-ta, wixii barnaamijkan ku saabsan ee xoga like, share iyo comment inaad intaba markaasi aad nala wadaagtaan. Sheekooyinka haddii aad ka hesheen si aan idinku soo badnana commentka noogu reeba, idinkuna waa inaad nala wadaagtaan sheekooyinka aad haysaan xiisaha badan. Intaaynu ku kulmi doono toddobaadyada soo socda barnaamijka lamida, waa aniga iyo dhammaanba bahda Xog Raadis Media isku duuban oo idin leh amaanaada.